Guddiga loo xilsaaray dhismaha buundada Garowe ayaa waxa ay ku baaqeen in gacan ay ka geystaan jaaliyadda Puntland sidii buundadaasi si wax ku oola oo dhaqsaha weliba loogu dhisi lahaa, si ay qaybteeda uga qaadato isu socodka gaadiidka iyo dadkaba. Warkan waxaa faahfaahinayso Garowe ka soo dirtay Maymuuna Cabdulqaadir Khaliif.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray dhismaha buundadaasi ayaa sheegay shacabka Puntland in ay kaalin ka qaateen dhismaha buundada halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka isaga kala goosha Puntland, isagoo sheegay in lacagtii loo qoondeeyey hay-adaha ka howlgala Puntland aysan weli bixin, islamarkaasna loo qaybinayo jaaliyadda Puntland ee ku sugan wadanka dibadiisa, halka lacagta qayb ka mid ah uu sheegay inay bixinayaan shacabka iyo ganacsatada Puntland. Wuxuuna ku ammaanay jaaliyadda Puntland ee ku nool wadanka dibadiisa in ay qayb weyn ka qaateen dib u dejinta iyo dhaqaale ururinta dadkii ku ceyroobay roobabkii dabaysha iyo barafka wata ee ka dhacay Puntland.
Dhaqaalihii hawshaas ku baxayey dowladda Puntland ama xukuumadda Puntland marka hore waxay ballan qaaday 300,000 oo dollar oo ka mid ah dhaqaalahaas inay bixiyaan. Sidoo kale waxaa jidhay lacag 25% ah oo 237,000 ah oo hay-adaha lagu qeybiyey, hay-adaha ajnabiga ah oo waddanka ka shaqeeya. Dhaqaalaha intiisa kalena waxaa loo qoondeeyey shacabka Puntland inay bixiyaan. Ugu dambeyn lacagtaas, lacagtii dowladda ee 300,000 ahayd way soo xerootay. Sidoo kale shacabka reer Puntland iyagana waxaa ka soo xerooday lacag gaaraysa 372,798. Lacagta ilaa iyo hadda guddiga gacantiisa soo gashay waxay dhan tahay 672,798. Lacagtii 948-da ahayd sidaas weli waxaa ku dhiman 275,526. Culayska ugu badanna waxaa keenay lacagtii hay-adaha lagu qoondeeyey oo aan waxba laga helin. Sidaa daraaddeed waxaa khasab noqotay lacagtaas in dib loogu celiyo ciddii loo kaashan lahaaba, ama gudaha ha ahaato ama dibadda ha ahaato. Waa midda keentay marka shirka yagaan jaraa'id oo galabta inaan ku soo darno jaaliyadihii Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan in hawsha inta hadhay ay nagala qayb qaataan.
Cabdirashiid Axmed Maxamed oo isna ka mid ah guddiga loo xilsaaray buundada Midigar ayaa saxaafadda u akhriyay sida loogu qoondeeyey jaaliyadda Puntland bixinta lacagahaasi.
Haddana waxaan halkaan idinku soo gudbinaynaa sida lacagtaas loogu qeybiyey jaaliyadaha dibadda. Jaaliyadda dalka Maraykanka waxaa lagu qeybiyey 25,000. Jaaliyadda dalka Kanadana waxaa loogu qeybiyey 15,000. Jaaliyadda waddanka England ama UK 20,000. Jaaliyadda Australia waxaa loo qeybiyey 10,000. Jaaliyadda Zambia waxaa loo qeybiyey 10,000. Sweden waxaa lagu qeybiyey 10,000. Norway waxaa lagu qeybiyey 10,000. Switzerland waxaa lagu qeybiyey 5,000. Germany waxaa lagu qeybiyey 5,000. Finland waxaa lagu qeybiyey 5,000. Denmark waxaa lagu qeybiyey 10,000. Uganda waxaa lagu qeybiyey 5,000. Jaaliyadda waddanka Sacuudi Carabiyana waxaa lagu qeybiyey 5,000.
Dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii deegaanada Puntland ay ka da'een roobab duufaan wata, kuwaasi oo khasaare u geystay qaar ka mid ah wadooyinka iyo buundooyinka Puntland, dad badanina ay ku ceyroobeen. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.